Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan. Sidee leeyahay? Malo wanaagsan yahay, maasha Allah. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hooyooyinka cusub dhammaantiina soo dhawaada, hooyooyinka awleela joogana soo dhawaada dhammaan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like-ta ku qabo, share gareey, comment qurux badanna kasoo bixi. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo in muuqaalkan ay ka faa-iideysato, heesato ilmo yaryar iyo ilmo dhexe intaba. Muuqaalkan wuxuu si gooniya u quseeyaa hooyooyinka heesto caruurta jiro 6 bilood ilaa iyo 2 sano. Ma fahamteen si fiican? Marka muuqaalkan uga bogta, u dhageysta hadduu Ilaaha idmo. Waxa meeshan uga jeedaan waa sawir. Sawirkaas waxa waaye waa yaanyo. Yaanyada siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, xagga caafimaadkana aad bay ugu wanaagsan tahay, laakiin sidii hore maanta way ka gedisan tahay qaabka loo sameynayo. Waxaan rajeynayaa in ilmo badan oo Soomaaliyeed ay ku badbaadaan, waxyaabo badanna ay ka helaan oo fawaa-id ah. Isku day marka hooyo hadaad tahay in sidaani aada ugu sameydid ilmahaaga. Ilmahaaga hadday yihiin ilmo caafimaadkooda aada u hooseeyo, mar walba xanuuno yaryar ay ku dhacaan, difaaca jirkoodana uu aada u liito, waxaa kuu sheegayaa maanta insha Allah casiir ama cabitaan aada u wanaagsan, ilmahaagana caafimaadkooda kor u qaadayo, waxtar badanna jirkiisa siinayo. Yaanyada qani waxay ku tahay vitamin C, vitamin A iyo vitamin J. Waxyaabo badan oo waxaa jiro ah borotiin oo yaanyada ku jiro, fawaa-id fara badanna caruurta ay ugu jiraan. Soomaali ka ahaan yaanyada anaga waxaan ka aaminsanahay in gaas ay kicido, misena dalac bilaashka iyo waxyaabaha kale oo la karinayo caan ay ku tahay inaan ku darsano, laakiin in cabitaan laga sameeyo dadka sameeyo aada bay u yartahay. Karaali noqda haddii aad maqashaan cod caruureed, waayo videogan markaan duubayay cunug yara agteeda joogay, aamusna ma yaqaano, sorry. Marka isku day hadduu Ilaahay idmo aad tahay hooyo in cabitaankan ilmahaaga aada ugu roonaatid. Ilmaha rooroon u qabooji sii, ilmaha kalena qaabka aada ugu sameyneysid waa qaab dahabi ah, anaana kuu sheegayo, laakiin waxaan rabaa fitamiinaadkeeda in aan yaro kusii dheeraado. Fitamiinaadka laga helo yaanyada waa fitamiinaad ilmaha yaryar jirkooda aada quwad iyo awood u siineyso, maadaama ay qani ku tahay vitamin C. Vitamin C na laga maarmaan uu yahay, maqaarkuu qurxiyaa, wuxuu u fiican yahay. Maado kale waxaa ku jirta xitaa u fiican wadnaha, maado waxaa ku jirta u fiican keliyaha, dhammaan oo ku jirta. Waxaa ku jiroo kale maqaarka ilmahaaga inuu noqdo maqaar qurux badan, hadduu cadaana cadaankiisa saafi uu noqonayo, hadduu awal xoogaa uu midoobaa kalarka madowga ah uu yahana kalarkiisa uu kuu noqonayo kalar ifaayo cunugaaga. Markasto vitamin C-ga qani wuxuu ku yahay in maqaarka aada uu u ifiyo. Isku ogaaw marka adiga hooyadaa waad isticmaali kartaa, laakiin muhiimada aan videogan usoo duubay hooyo keliya maaha oo caruurta ayaa aada u weyn. Markasta aan u arkaa hooyooyin isoo weydiiyo ilmahooda maqaarkooda inuu isbedelay, waxyaabaha ka caawi karana aan u sheego ay iga dalbadeen. Marka gabdho, ogaada yaanyada marka ilmaha la siiyo, weliba cabitaan looga dhigo, in maqaarkooda uu noqonayo kalar saafi ah oo qurux badan, collagen badanna uu siinayo, ilkahana quwad ayay siidaa yaanyada. Marka insha Allah qaabka loo sameynayo ayaan ii sheegayaa. Ugu horeyntii waxaad soo qaadaneydaa hal xabo oo yaanyo ah. Yaanyada mida waaweyn oo anaga aan u naqaano yaanyo simisaanta cagaaran maahane, mida guduudan ayaad soo qaadane. Biyo ayaad karkarineedaa, ayadana waad nadiifine. Biyihii dabka waad ka dabineysaa. Biyihii ayaa waxaa ku rideedaa xabada yaanyada aheyd oo nadiifka kuu aheyd. Kabacdina waad ku dabooli muddo 15 daqiiqa ah. Markay ku jirto, dhadhankeedana uu isbedelo, ayadii dhanna ay noqoto kalar qurux badan ayaad ka bixineedaa. Kabacdi waxaad sameynaya.
Qolofka kore ama diirka kore ayaad ka fiiqaysaa, wuu soo raacayaa gacantaada, waayo biyo kulul ayaad gelisay, mana xamili karto biyaha. Kadibna waxaad sameyneydaa blenderka ayaad ku shubanee, biyo qiyaas ah ayaad ugu shubaneydaa cunugaaga oo markaas intuu kuu cabi lahaa ah. Kabacdina waad ku shiideysaa, wax sokor ah ma uga dareysid. Ilmaha sanadka koreeyo sokor ama malab waad ugu darsan kartaa, laakiin caruurta ka yaryar haga darin, haka biyeen. Biyaha waxaa uga dhigtaa biyo qiyaas ahoo yar si uu kuugu cabo. Muddo 3 maalmood ilaa 5 maalmood gudaheeda ah ayaad ku wadeysaa si aad u dareentid cunugaaga isbedel in uu sameeyey jirkiisa. Ilmaha qaar xasaasiyad ayay ku qabaan yaanyada, ilmaha qaarna maasha Allah aad bay ugu wanaagsan yihiin. Marka 3daas maalmood ilaa 5ta maalmood waxaa ku ogaa doontaa isbedelka maqaarka ku imaaday, ama maqaar qurux badanuu noqonayaa ama maqaar shucaac yeeshay. Waad ka joojinaydaa marka shucaac haduu kaa yeesho, waayo allergic ayuu ku qabaa. Waxaad sameynaydaa marka maqaarkiisa qurux haduu ku noqdo 3daas maalmood ilaa 5ta maalmood gudaheeda waad ku wadaysaa biidnillaahi alkariim. Waxaad arki doontaa cunugaaga oo yeeshay midab qurux badan, fitamiinaadka jirkiisana ay u dhammaystiran yihiin. Ilaahay hanaga haayo. Xitaa xanuunada khatarta ah aad bay yaanyadan uga hortagtaa, sida kansarka, maxaa la yirahdaa, sokorta, waxyaabahaasoo dhan aad bay uga hortagtaa. Marka isku ogaada gabdho, ku ogaada caruurtiina waxyaabo badan oo waxay leedahay fawaa-id ah. Isla sidaan ayaad ugu sameyneydaa caruurta jiro wixii ka koreeyo 2 sano. Marka markii aad u sameydid caruurtaada hadday jiraan 2 sano wixii ka koreeyo, laba xabo uga dhigo, waayo mar walbo oo cunuga da-diisa uu weyn yahay qiyaasta way sii badanaysaa. Caruur badan haday tahana qiyaasta ka qayb qaado oo macnaha ka qiyaas qaado si wixii ay kuugu noqdaan wax dhadhan wanaagsan leh. Sokorna waa ugu darsan kartaa caruur waaweyn haday yihiin. Waxyaabo badan oo fitamiino ah ayaana yaanyada ku jiro. Fideogan waxaan rajeynayaa hooyooyinka haysta caruurta yaryar oo mar walba iweydiiyo kalarka ilmahooda waxyaabaha soo celi karo waxawaaye inay ka faa-iideystaan. Muhiim ma aha keliya in kalarka ilmaha kareemaadka ayaga loo sameeyey oo jirkooda lagu ilaaliyo la mariyo. Waxaa ka muhiimsan qofka wuxuu cabayo ama wuxuu cunayo gudaha ay u galaan jirkiisa. Taasi ayaa ka muhiimsan. Haddii maantay cunto wanaagsan oo isku dheelatiran. Marka mar walbo ood ilmahaaga aada siidid wax jirka ka qurxinayo, waxaa uga muhiimsan in gudaha aad kasoo qurxisid oo ilmaha cuntooyinkooda, cabitaanaadkooda aad ilgaara ah ugu heysid, waayo waxyaabaha 99% ilmaha ay ku qurux badnaadaan waa waxa la siiyo. Qof kasta oo bini aadam ah ayaan sida ah keliya kareemka looga celinayo jirkooda inuu isbedel ku imaado waxba uma tarayo. Isku day marka cabitaanaadka ka qayb qaadan karo ilmahaaga jirkooda qurux inuu noqdo in aad guriga ugu sameydid, oo weliba vitamin C-ga ku badan, sida cabitaankan oo kale iyo karootadoo kale. Waxyaabo badan oo dheeraad, waxyaabo badan oo marka waxaa jiro dheeraad ah oo caruurta u wanaagsan oo maqaarkooda aada u qurxinayo, collagen qurux badan siinayo, muhiim waaye, weliba muhiim jiddan. Marka waxyaabaha aad ku ilaali kartid ilmahaaga maqaarkooda waxaa kamid ah yaanyadan, karootada iyo waxyaabo badan oo waxaa jira cabitaanaad ah, cabitaanaadka laga sameeyo aadna maqaarka ilmahaaga qurux uga dhigayo. Haddii aad u baahan tahay marka cunugaaga maqaarkiisa yellow yellow qurux badan inuu kuu noqdo, ugu dadaal fitamiinaadka waxyaabaha uu ka helayo, collagenka oo kale waxyaaba uu ka helayo. Ilmaha aada u weyn ay ugu baahan yihiin, waayo maanta dhan way ciyaarayaan, allergic badan ay bixinayaan. Mida kale, qoraxdaasaa laga yaabaa Soomaaliya hadaad joogtid inuu ku socdo cunugii midabkiisoo kaleeto uu xoogaa qayrmo. Marka isku day in bahashan oo kale aada ugu dadaashid. Wargabdhayahow, sidaan ayaan iigu talagala maanta fideoga in aan iga soo dhigo. Muuqaalkan halkaanaan kusoo gebagabeynayaa. Marka waxaan iga codsanayaa qof walbo oo walaal ah oo igu xiran, khaasatan hooyooyinka iyo Wiilasha igu xiran waxaa ka codsanayaa in muuqaalka ee share-ta ku qabtaan, share gareeyaan, like-tan ay ii saaraan. Waa waxa ugu yar maantay aad ii samey kartiin. Marka insha Allah, sida anigaba aaneela jeclahay waxyaabo wanaagsan in aan iisoo gudbiyo, si lamid ah iigu caawiya in muuqaaladeyda meel sare ay gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.